Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 98 ee ka mida suuratu Yuunus. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: falowlaa kaanat, fahallaa kaanat qarya, maxaa loo heli waayey magaalo aamanat, Ilaahay rumaysay, fa nafacahaa iimaanuhaa, kadibna iimaankeedii oo anfaco? Lama helina, way allay diideenoo markaasaa la halaagay ummadaha hore. Ilaa qowma Yuunus, laakiin qowmu Yuunus, Nebi Yuunus qoladiisii, lamaa aamanuu, markay Ilaahay rumeeyeen, kashafnaa canhum, waxaanu ka dulqaadnoonu ka duwnay, cadaaba alkhizyi, cadaabkii dullaynayey, fi lxayaati dunyaa, noloshan adduunyada dhexdeeda. Wamatacnaahum ilaa xiin, ilaa wakhtina waanu u raaxaynay intay adduunyada ku noolaanayeen. Walow shaaa rabbuka, Ilaahaagu hadduu doono, la aamana, waa rumayn lahaa, man fi lardi, cidda dhulka ku sugan, kulluhum, dhammaantood, jamiican, iyagoon kala hadhin. Afa anta, ma adigaa, Nebi Maxamedow, tukrihu nnaas, dadka ma adaa ku dirqiyaya ashahaadada iyo iimaanka, xataa yakuunuu mu'miniin, jeeray mu'miniin noqdaan? Wamaa kaana linafsin, nafna uma suuroobaysa, an tu'mina, inay rumayso, ilaa biidni illaah, Ilaahay u qadara mooyaane. Wayajcalu rijs, gaalnimadana Ilaahay wuxuu duldhigayaa, cala aladiina laa yacqiluun, kuwa aan caqliga lahayn. Qul, waxaad tidhaa, rasuul Allow, unduruu, eega, maadaa fi asamaawaati waalard, samooyinka iyo dhulka waxa cajaa'ib iyo layaab ku jira. Wamaa tugni alaayaat, aayaduhu maxay ka tarayaan, wanuduru, iyo digniintu, can qowmin laa yu'minuun, dadaan Ilaahayba rumaynayn. Fahal yantadiruuna, ma sugayaan, ilaa midla ayaami aladiina, kuwii maalmahoodii oo kaluunbay sugayaan, kuwaasoo khalow min qablihim, iyaga hortoo tegey. Qul, waxaad tidhaa, fantadiruu, suga waxa dhici doona, innii macakum, aniguna idinka anoo idinla jooga, min almuntadiriina, kuwa sugayaan ka mid ahay. Uma intaa kadib nunajii rusulanaa, rasuullada yadaanu badbaadinaynaa baa Ilahay uhi markaanu cadowga halaagno, waaladiina aamanuu, iyo dadka al-shahaadanaya alla rumeeyey. Kadaalika, sidaasii baanu, nunji lmu'miniin xaqan calayna, dadka mu'miniinta ah baanu sidaa u badbaadinaynaa. Wa xaqa daalika xaqan calaynaa, waa arrin dushayada aanu isa saarno ku sugantay buu Ilahay. Aayaddaa hore waxaa Ilaahay uu ku inagu baraarujinaya, inoo tilmaamayaa ummadaha had iyo jeer sababaha loo halaagaya waxay ahayn dembi ay galeen iyo iyagoon dembigii ka soo noqonin oon toobad keenin oo wakhtiga ka faa'iidaysanin, iyadoo Ilaahayba uu addoommaha la doonayo inay badbaadaan oo inay halaagsamaan aanu la doonayn. Maa yafcalu allaahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Alla wuxuu leeyahay, haddaa ii mahadnaqdaan oo ay rumaysaan, maxaan ku falay inaan idin cadaabo? Marka iyagaa laga waayay iimaankii iyo shukrigii. Cidda fursadda ka faa'iidaysta iyo wakhtiga toobadda la aqbalayana waa u hirgelaysaa, waa loo tixgelinayaa. Marka halkan Ilaahay waxa uu xusay qowmu Yuunus waxay ummadaha kale kaga duwanaayeen, istafaaduu min alfursa, fursaddii towbadday ka faa'iidaysteen. Oo nebigii loo diray ee Nebi Yuunus ama saaxib alxuut ama Dhannuun, magacyadaasoo dhan waa loo yaqaanaa, Qur-aanku wuu ku tilmaamaye. Markii ummaddiisani ay beeniyeen buu ka dhex baxay, waa kii iska dhaqaajiyey ee nibirigu liqay, oo qisooyinka kale aynu ku arki doonaa suuradaha kale sheegayaan. Markii ay arkeen inuu nebigani ka tegey, markii ay ogaayeen had iyo jeer kol haddii ummad rasuulkoodu ka dhex baxo inuu ku iman doono cadaab, ase aanu cadaabkii imanin, ayay si dhaba Ilaahay ugu toobad keeneen.
Toobadaan kala hadh lahayn, toobadaan isyeelyeel lahayn oo wanaagsan bay Ilaahay u toobad keeneen, Allana uu ka aqbalay kol haddii wakhtigeedii ay taagan yihiin. Sidaasibaa markaa Ilaahayna uu ku siiyey raaxadii adduunyada oo ay ku qaateen. Marka macnaheedu waa canaan weeye. Lowlaa waxa weeye xarfu taxdiid baa la idhaha, waa guubaabin iyo canaanoo bal ummadihii la halaagay maxay u islaami waayeenee Alle u rumayn waayeen sidii qowmu Yuunus oo kale. Iyaguba may halaagsameen haddii sidii qowmu qoladii reer Yuunus, Nebi Yuunus, hadday iyaguba u islaami lahaayeen. Falowlaa kaanat fahallaa kaanat qaryatun aamanat, maxaa loo waayey magaalo Ilaahay rumaysa? Markay Alla rumeeyeenna fa nafacahaa iimaanuha, iimaankeeda anfici laha. Oo iimaanku marka wakhtigiisa lala yimaado dee wuu anfacaa dadka. Ilaa qowma Yuunus. Marka istinahaasoo kale munqadic baa la yidhaahdaa. Istinu waa laba qaybood, munqadic iyo mutasil. Munqadic macnahiisu waxa weeyaan jinsiga horeaanu ka mid ahayn, ka hore iyo ka dambea kala duwan. Mutasilkuna waa isku mid oo ka hore iyo ka dambea isku nooca. Marka qowmu Yuunus ee kuwa hore lama mid ahaynoo dee kuwa hore waa la halaagay, qowmu Yuunusna waa kuwa nabadgalay. Iyagu lamaa aamanuu kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi fi lxayaati dunya. Markay Ilaahay rumeeyeen cadaabkii dullaynaya baan ka nabadgeliyay baa Ilahay wey. Dulli ka weyni ma jiro cadaabka. Marka hore macsiyadu waa dulli weyn in Ilaahay la caasiyaa. Dulligaa dulli kaluunbuu Ilaahay dadka kaga abaalmariyaayo cadaab la idhaahdo, dulli aanay ka bixin. Halkaasay karaamadii insaankuna kaga lunta. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Markaa kol haddii uu qofku dulliga doorto, dulligaasunbaa loogu wadaa. Wamatacnaahum ilaa xiinin, ilaa intii waktigana waanu u raaxaynay. Dee waa intay ifka joogeen, ilaa qolo waliba wakti unbay leedahay adduunka, cid waartaa ma jirto, cid waliba ayaamay leedahay. Marka iimaanlaawuhuna ayaamihiisa si xun buu ku qaadanaya, cadaab baa loogu gebagabayn. Qofka kale alla rumeeyeyna dee ayaam buu leeyahay oo iimaankaasi wuu anfici oo barwaaqo iyo badhaadhu heli. Halkan Ilaahay wuxuu haddaba ka hadlayaa arrintan dadku habkan ay u socdaan adduunyadii, habkan ay u qaybsan yihin waa wax hore u qoran oo Ilaahay baa addoommaha sii ogaa waxay samayn doonaan, uba sii qorayba. Inta gaalo noqonaysuu ogaa wuu qoray, inta islaam noqonaysa kuma suu qasbin, ee iyagaa ikhtiyaar la siiyey. Oo waxaa la yidhi qofku marka uu caqli yeesho ee rusushu u yimaadaane kutubtii lagu soo dejiyo digniin la siiyo, isagaa la eegayaa wuxuu yeelo. Laakiin waxa Ilaahay uu sii ogaa wuxuu qofkan yeeli doono, marka wuu sii qoray, kuma suu qasbin. Idan markaa waa tii aynu hore usoo sharxaynay qadarka iyo mashii'ada iyo iraadada iyo arrimahaasoo dhan. Marka cid kasta oo Ilaahay uu u sii qoray siduu ku dambayn doono ma weydaaran kale, sidii unbuu ku imanaya. Waa Ilaahay baan cilmigiisa iyo ogaanshihiisa waxba kama baxaa iyo qadarkiisa. Marka sharkana wuu qadaray, khayrkana wuu qadaray. Wuu qadaray macnaheedu wuu qoray weeye, waa iraado kowniya la idhaahdaa. Laakiin waxa uu sii qoray buu qaybna ogol yahay oo uu jecel yahay, waa rumaynta Ilaahay iyo iimaanka oo raalli buu addoommaha uga yahay. Shaygaa uu sii qoray baa qaybna uu necbiyo, waa gaalnimada. Waxababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra waalfusuuqa waalcisyaan. Iimaankiiyo wanaaggiina saasuu idinla jecel yahay, gaalnimadiina kama raalli aha oo Ilaahay waa nacay, idinkana waa idinla nacay. Marka labadaa maaha in la isku qaldoo la idhaahdo hadduu Ilaahay qoray dadka muxuu u qabsanayaa, bal wuuba sii qoraye inuu waxaan qofkani ku dambayn doonee. Se iminka dadka mulxidiinta ah ee dadka diinta ku qalloociyaa, bal Ilaahayna eega bay idhaahn. Ilaahay halkaa waa ku qaldan yahay mar haddii wixii uu sii qoray dadkaba uu ku qabsanayo. Dee wuu sii qoraye, falkitaabatu saabiqatun laa saa'iqa, waa inagan ku celcelina, qoraalku wuu horeeyey, laakiin qofka laguma qasbin. Marka ikhtiyaar baa qofka la siiyey. Innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira inaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuuran. Qofkii waan abuuray, caqli baan siiyey, araggii iyo maqalkii iyo dareemayaashii oo dhan waan siiyey, wixii uu wax ku garan lahaa, meeshuu wax ku meelayn lahaa, wixii o dhan waa u dhan yihin. Labadii waddana waa la kala tusiye, waxaa la yidhi taasina waa tii naarta ku geynaysa, taasina waa tii jannada. Ibtilaagaa iyo imtixaankaasuu ku jiraa miiska tijaabadu maraya, imaa shaakiran wa imaa kafuuran. Marka isagaa labada dooranaya ka uu noqonayo.
Markaa Rabbi waxa isagoo taa ka hadlaya wuxu uhi: walow shaaa rabbuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiica. Khalqiga dhulka ku nool oo dhami wada islaami lahayn hadduu Ilaahay doonayo oo uu sii qoray iimaankooda. Mase sii qorin oo muu sii qadarin iimaankooda isagoo ogaa inay gaaloobayaan. Wuxuu sii qoray inay gaaloobi doonaan oo wuu ogaayo inay gaalnimo dooranayaan buu ogaa. Tii uu qoray unbay iyaguna waafaqi doonaan. Ilaa haddii aanu arrinkan ogeyn muu sii qoreen Rabbi. Afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin? Maadaa dadka ku qasbaya si ay iimaan u yeeshaan ay u rumeeyaan? Oo qof aan loo qorin kuma qasbi kartid weeye. Waxaan Ilaahay u qorun buu qofkuna waafaqaya. Waa kan Ilaahay sii caddeeye, wuxu uhi: wamaa kaana linafsin an tu'mina ilaa biidni illaah. Nafna u suuragal maaha inay islaamtay, Ilaahay rumayso, iyadoo Alla qadara mooyaane, oo qoraalkaa hore unbay ku qasbantahay inay waafaqdo. Laakiin qofku isagaa dooranaya gaalnimada. Wayajcalu rijsa cala aladiina laa yaclamuun. Gaalnimadana wuxuu dushooda yeelayaa, u qadaraya caqlilaawayaasha. Oo macnaheedu waxa weeye gaalnimo waxaa doorta qof aan caqligiisii si wanaagsan u isticmaalin. Caqliga iyo fidrada iyo abuurka caadiga ahi waxay sheegayaanoo ka dhalanaya inuu qofkaasi iimaanka doorto, gaalnimada ka fogaado. Intaa aynu aayado makiya arkayna, daliilada inoo soo dhigayaa waxa weeye in caqligii wanaagsanaa ku qanco caqiidada saxda ah. Daliilkii naqliga ahaa ee kutubtuna saasuu sheegayaa, Ilaahay ka yimid. Tijaabadaynu arkaynaa saasay sheegaysaa. Waxoo dhami saasay isugu markhaati furayaan oo qofka fidradiisi iyo abuurkiisu wuxuu u diyaarsan u sallaxan yahay inuu Ilaahay rumeeyo subxaana wa tacaala. Waa ka nabigu le: kullu mawluudin yuuladu cala alfidra. Qof walba isagoo abuurkii samaa ku sugan ee waafaqayay diinta ayaa la dhalaya. Idan caqli iyo cilmi labaduba way ka lunsan yihiin qofka aan iimaan lahayn. Wasow kan ilbaxa sheegta ee wax walba dhan u dhaqaajiye ee maadadii iyo muuqaalkii adduunyada wax ka bedela, sidan yeela, sidan yeelay, kullu daalika waa wax sokeeya. Kullu daalika, arrimahaasoo dhami, kol hadduu caqligiisa Ilaahay ku garan waaye, indheer garadbaba maahaba. Ilaahayna wuu sheego aqoontu dee aqoonta sadxiga ah ee itusoo itaabsiyihi maaha ta ku xisaabtan kale. Aqoonta dheeri waa ta indheer garadka ah ee qofku waxaanu arkaynin uu rumaysanayo, markaa daliilada iyo xaqaa'iqa leh, Ilaahay, aakhiro, malaa'igta, abaalmarinta, waxaasoo dhan, iyo abuur dambe inuu jiro, khalqiga laysu soo celin doono, soo celinayo. Marka arrimahaasoo dhami waa cilmiga dhabta ah weeye. Ilaahay awliyadiisa caqliga wanaagsan leh uu waafajiyey. Laakiin kan kale waa waxyaabihii muuqaal iska sokeeye weeye oo tijaabo un lagu gaadhayo. Ilaahay baa wuxu uhi: yaclamuuna ظaahira min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum haafiluun. Hum haafiluun daahiran, muuqaalka aniga uga markhaati kaco, cilmi way u leeyihin buu Ilahay yidhi, laakiin muuqaalka looma baahne, macnawiyaadka gaadh. Marka rijsiguna waa gaalnimada, waa wasakh, cadaabna waa lagu fasiray oo wixii ka dhalanaya. Haddaba caqlilaawaha wixii qancin lahaa ayuu Ilaahay u tilmaamay. Qul induruu maada fi asamaawaati waalard. Waxaad ku tidhaa dadkan bilaa caqliga ah ee caqligoodii aan si fiican u isticmaalin, caqligoodu xidhxidhan yahay, bal eega samooyinkiiyo dhulka waxa ku sugan. Oo maxay ah? Dee waa adilo iyo aayado waaweyn oo la yaab leh oo Ilaahay kugu qancinaya oo aakhiro kugu qancinaya oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo risaaladiisu inay xaq yihiin kuu tilmaamaya. Laakiin Ilaahay wuxuu dambaysiiyey: wamaa tugni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Maadu naafiyana way noqon kartaa, istifhaamiyana way noqon kartaa. Wamaa tugni alaayaatu wannuduru, aayadaha aa laydiin sheegay iyo digniinaha la siinayaa waxba kama tarayaan, can qowmin laa yu'minuun, dadaan Ilaahay rumaynin waxba kama tarayaan. Su-aalna waa laga dhigi karaayo, bal adaa lagu weydiiyee, ka aayadahan Ilaahay kuwuu soo dejiyey iyo kuwa caalamkan inooga muuqanaya iyo digniinta faraha badana la siiyey, bal maxay ka taraysaa ka aan iimaanka lahayn? Waxyaabaha wax lagu qaadanaya waxaa ka mid a aayadihii soo maray ummadaha hore, Qur-aanku aada inoogu cadcadeeyey. Fahal yanduruuna ilaa mila ayaami aladiina khalow min qablihim. Nimankan haddaba miyay sugayaan? Ma sugayaane, Ummadihii hore ayaamihii soo maroo kalun bay sugayaan. Ummadaha hore ayaamaha soo marayna Qur-aankaa ka warramay, taariikhdaa lagu hayaa, dadka Ilaahay diida siduu ku abaalmarin jiray. Wax iska cad weeye oo u baahan in wax laga faa'iidaysto, lagu cibro qaato. Marka waa tii aynu Qur-aanku waxyaabuu dadku waaniyaabay ka mid tahay ayaamullah, ayaamihii Ilaahay ee uu soo mariyey shisheeyaha. Qul fantadiruu innii macakum min almuntadiriina, sidaa u sheeg, bal aan wada sugna waxa dhici doona. Anigu waxaan ku qanacsanaya Ilaahay awliyadiisana inuu u hiilin doono, cadowgiisana halaagi doono sidii ummadihii horeba u galay. Waa kaa Rabbi caddeeya, waxau uhi uma intii la sugay kadib, ama uma waa tartiib xagga sheegidda ahune, nunajii rusulanaa waaladiina aamanuu. Markii cadaabka Ilaahay yimi, rasuulladaydii baa nabadgeliyey iyo dadkii Alla yaqaankaa Ilaahay rumeeyey. Quraada qaarna waxay akhriyayaan uma nunji iyo uma nunaji labadaba. Kadalika xaqan calaynaa nunji lmu'miniin, sidaasunbaa xaq ahaatay inaan u badbaadinno dadka Ilaahay rumeeyey. Marka macnaheedu waxa weeye nunji lmu'miniin kadalika xaqan calayna, inta kalea kusii xidhmaysa. Sidaa aragteen kuwaasun kuma ega badbaadada awliyada Ilaahay, kuwaa horun kuma ega, laakiin mar walba dadka Ilaahay ka tala qaata badbaadaan u ballan qaadayaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka haddaynu dib ugu noqonno aayadaha, aayadda u horeysa falowlaa kaanat qarya, macnaheedu waxa weeye low tacalaqa almukadibuuna bikhuyuuطi الnajaati wاlmataabi falacalahum yanjow kama najaa qowmu Yuunus. Dadku hadday qabsan lahaayeen xadhigga badbaadada iyo toobadkeenka, waxay u badbaadi lahaayeen sidaa qoladii Nebi Yuunus, laakiin xadhiggaa u go'ay, boholihii naartay ku dhaadhaceen. Markaa maa yaxilu bilkafarati min cadaabi alkhizyi huwa cadaabu dunyawiyu sayacqubuhu cadaabu ukhrawiy. Cadaabkan adduunyada dullaynaya iimaanlaawaha waxaa kusii xiga kii aakhiro ee isaguna weligiiba uu ku waarayay. Marka cadhada Alle iyo cadaabka Ilaahay waxay u diyaarsan yihiin ka Ilaahay la canaatamay subxaana wa tacaala. Aayadda kusii xigta walow shaaa rabuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiica. Ida lam yurid illaahu tacaala an yashraxa qalba cabdin liliimaan falaa axada yaqdiru calaa hidaayatih. Kol haddaan qalbigiisiiba qofka loo furin hanuunka, cidina ma gelin karto. Ilaahay unbaa quluubta addoommaha u fura hanuunka oo hidaayada tusinta waynu leenahay, hanuunka tusinta, hebelow halkaa mar waxaase hagaagsan, waxaa yeel, laakiin kuma beeri karno, ma gaadhsiin karno qalbigiisa. Ilaahay baa taa awood u leh subxaana wa tacaala, qofka istaahilana og ee ay u qornayd. Inaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa, sidaasaa nabiga loogu jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo aayaddu inoo tilmaamaysaa diintu waa doorashay, qasab maaha. Afa anta tukrihu nnaas, maadaa dadka ku dirqiyaya diinta? Haddii xataa la jihaadaya iyo haddii la doodayo iyo haddii la dacwad la fidinayo, marnaba Islaamku ma doonayo dadka in lagu qasbo diinta. Laa ikraaha fi diini qad tabayana rushdu min alghay. Baa halowga iyo hanuunkunbaa loo kala cadaynayaa dadka, waxaana la jeclaysiinaya, lagu abaabulayaa inuu qofku hanuunka qaato. Liannahu haddii hanuunka lagu qasbo oo aanu qofkii qancin, macnaheedu waxa weeye inaanu hanuunin, ee inta laga itaal badan yihuunbuu munaafiqnimo iyo gaalnimo qarsanaya, goordhowna wuu iska badrheedhayaa. Marka diimaha kalaa dadka lagu qasbaaye, diinta Islaamka dadka waa lagu qanciyaa. Qof qanacsan ayaana wax kuu tari karoo lagu talageli karaa oo ku xisaabtan leh. Laakiin qof qasban oo afduuban, dad baa la xoolaa la dirqiyaa, dad lama dirqiyo, meelunbuu ka siiban. Lidalik alkaarihu liliimaani laa yuqbalu iimaanuh cinda Allah. Qofkani kol hadduu iimaanka karaahiyeysanayo, lamaba aqbalayo wixiisa. Laa yenbagii lidii caqlin an yunkira dalaa'il alxaq. Qofku haddii inuun caqli leeyahy, xaqa ma diidi karayo, waayo daliila aada u fara badan Ayaa Ilaahay inoogu soo bandhigaya aayadaha aynu arkayno oo qofkaan isyeelyeelayn qancin karaya. Ilaahay wuxuu inagu celceliyaa marar badan inaynu akhrino xaashiyaha caalamkan aynu ku noolahay. Qul induruu maada fi samaawaati waalard, eega baa lale, eega bal caalamkaa joogtaan. Idan markaa waxa weeye hada alkown waa kitaabu maftuux taluuxu calaa safaxaatihi suwaru cadamati alkhaaliq. Ilaaha ina abuuray subxaana wa tacaala awoodda badan, weynaantiisa iyo awoodihiisa ayaa ka muuqanaya aayadaha iyo astaamaha aynu arkayno, oo waxaad inkirsantae diidantae kugu qancin karaya. Istijaabatu lqalbi lilaayaati waalcidaat min adilati quwati aliimaan. Aayadaha Ilaahay uu noo tilmaamaya insaanka ama qofka aqbala ee waafaqa wuxuu ku waafaqi karaa uun iimaankiisoo wanaagsan iyo qalbigiisoo culan oo safaysan ayuunbuu ku aqbali karaya. Fahal yanduruuna ilaa mila ayaami aladiina khalow min qablihim qul faاntadiruu inii macakum min almuntadiriin. Saaxibu alxaq aladii yascaa limardaati rabbihi yantadiru minhu nasrah. Qofka xaqa ehelka u ah una socda inuu Ilaahay raaligeliye u taagan wuxuu sugayaa uun hilimaadka Ilaahay. Sababtaas darteed baa Ilaahay u yihi waxaad adigu af buuxa ku tidhaahdaa bal waxa dhici doona aynu sugno. Dee adigu waxaad kalsooni ka qabtaa inuu Ilaahay kuu hiilin doono, kuwana uu halaagi doono. Markaa kol haddaad Ilaahay raali gelisay, adigu waxaad ka sugaysaa uun inuu isaguna ku raaligeliyo oo uu cadowga kaaga heliyo. Uma nunajii rusulana waaladiina aamanuu kadalika xaqa calayna nunji lmu'miniin. Ballanqaad baa dhacay. Ilaahay baa awliyadiisa u ballanqaaday inuu badbaadin doono oo uu garab taagan yahay. Mahmaa taala zamanu lbalaa falaa budda min yowmin ya'danu allahu fiihi binnajaah. Wakhtiguba ha iska dheeraada imtixaankuye, waxa dhab ah inuu Ilaahay awliyadiisa ka dulqaadi doono dhibka haysta. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.